Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubbaland ayaa qabatay kulan ballaaran oo looga hadlayay xuquuqda siyaasadda dumarka ee dowladaha hoose. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo marti sharaf kale. Intii uu socday kulankan ayaa looga dooday doorka ay haweenka ku leeyihiin arrimaha siyaasadda iyo caqabadaha inta badan soo wajaha. Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubbaland, Maxamed Casayr Xaaji, oo daahfuray kulankan ayaa si qayaxan uga hadlay qoondada haweenka iyo caqabadaha ay kala kulmi karaan.
Aad ayay muhiim noogu tahay inaan iskugu nimaano, wax iska weydiino, ka wada doodno doorka haweenku ay ku leeyihiin siyaasadda dowladaha hoose, marxaladda ay hadda ku sugan yihiin, meesha ay joogaan, heerka la rabo inay tagaan, meesha aan hiigsanayno, iyadoo aan dumarka la siinayn ama aanan waxaa la yidhaahdo diinta islaamku intii ay nafadhay, maadaama dad islaam aanu nahay, iyadoo aan lagu xadgudbaynin oo aan laga badbadinaynin doorkii haweenku ay ku lahaayeen ka qayb noqoshada dowladaha hoose, maadaama ay haweenku yihiin lafdhabarta bulshada, maadaama ay yihiin qayb ka mid a bulshada oo weliba ah qaybta ugu badan, haddana inay qayb ka noqdaan dowladihii hoose oo ah lakabka ugu hooseeya dowladnimada, maadaama aanu qaadanay nidaam federaal ah. Nidaamka federaalka ah waxaa dhammaystirmay oo la wada sameeyey maamul goboleedyadii ama isteydyadii. Hadda waxaa loo socdaa marka in la dhammaystiro heerkii ugu hooseeyey oo ah kii dowladaha hoose. Dowladaha hoosena kuma shaqa lahan siyaasad, kama shaqeeyaan siyaasad, waa adeeg bixin. Adeeggii bulshada u baahnayd oo asaasiga ahaa see bulshada loo gaarsiiyaa, see bulshada ay u heshaa biyo nadiif ah, see bulshada u heshaa caafimaad, see bulshada u heshaa ama ubadku ay u helaan waxbarashadii asaasiga ahayd ay u baahnaayeen. Waa shaqada laga rabo inay qabtaan dowladaha hoose. Dowlado hoose oo dhammaystiran oo shaqeynaya markaanu helno, waxaa laga rabaa inay adeegyadii asaasiga ahaa oo bulshada inay baxshaan. Adeegyada asaasiga oo bulshada cidda ugu baahida badan waa dumarka weeye. Cidda la rabo inay ka warqabaan, wax laga weydiiyo, baahiyahaas ay keenaan waa dumarkii weeyaan, waa haweenkii. Ayagaa ubadka ayagaa noo xanaaneeya. Ubadka waa cidda u baahan waxbarashadii asaasiga ahayd, goobihii caafimaadka asaasiga ah, MCH iyo waxyaalahaas. Cidda ugu baahida badan waa hooyadii iyo dhallaankii, ayagay taabanaysaa. Marka inaan wax iska weydiino doorka ay ku yeelanayaan meelaha go'aanka looga gaarayo adeeg bixintaasi in ay muhiim tahay. Oo ay wax ku yeeshaan go'aankii, meesha go'aanka lagu gaarayey inay joogaan, ay go'aanka wax ku yeeshaan, in lagu baraarujiyo haddii ay fursaddaas ay helaan oo dumarka gabadhii hesha, hooyadii hesha, qayb ka noqota sidii ay qayb uga noqon lahayd, sidii ay u baran lahayd waxaa la yidhahdo inay siyaasaddii qayb ka noqoto, inay go'aankii la qaadanayey ay qayb ka noqoto, qaabkay ma taqaannaa go'aan gaaristii ay u samayn lahayd, say qaabkay uga qayb qaadan lahayd, qaabkii ay u soo gudbin lahayd ama ay u soo qaadi lahayd baahiyihii asaasiga ahaa ay u soo qaadi lahayd oo meeshaas go'aanka lagu gaarayo Ay u keeni lahayd, sidoo kale qaabkii ay ula xisaabtami lahayd.
Khadar Maxamed Cabdi, Warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.